Waar xukuumadooda aad baan u salaamaynaa, mucaaradka aad baan u cambaaraynaynaa, maadaama ay dagaal cilcaaminayaan, mana ogolin.
Duqeyda, coqaasha iyo waxgaradka bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Garbadadar ee gobolka Salal ayaa taageero u muujiyey xukuumadda talada haysa ee Somaliland, waxaana geesta kale iyaga oo baaq u diray xisbiyada mucaaradka hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay nimanka xusbiyada mucaaradka, nabadgelyo waxaa lagu waayay xumaan laguma helo, laguma helo xumaan. Waxa wanaag iyo nabadgelyo lagu waayay xumaan laguma helo. Waxa loo qab iyo digleeya maanta la doonayaana ee loo tartamayaana bulshada dhimatay ee sheegayna wey. Waxa maanta qudhee lahayaana waa masalo, waa nabadgelyo weeyaan. Nabadgelyadii haddii aad tidhahdaan inaguna qalaan qalbaa wax ku doonaynaa, waxba suurtagali maayaan. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo dagaalka, dhibaatooyinka, qaska, ha lagu doono nabadgelyo, ha lagu doono xal, ha lagu doono wada hadal. Yagana intaasaan leehay.
Waar xukuumadooda aad baan u salaamaynaa, mucaaradka aad baan u cambaaraynaynaa, maadaama ay dagaal cilcaaminayaan, mana ogolin. Hana la noo soo gurmado, dadku aad buu u tamar daran yahay, Ilaahay baana wax bixiya. Waar dadka u soo gurmada, haddii kale waxaad isku haysataa ma joogi maayaane, sidaas kaga maqan.
Xukuumaddaana raacsannahay, kolay dhaari kuguma yaro, kolay dhaari Muuse Biixi madaxweyne kuguma yaro, oo kuwa dagaalka u heeganna waxa nabad lagu hela maxaa lagu helayaa? Lama socda kuwa anagu, mana aqbali doono, mana naqaano. Ninka xabad wax ku qaada ha ku qaado. Assalaamu calaykum.
Nimanka mucaaradka waxaan leeyahay, war dalku nabad u baahan yahay, nabad u baahan yahay, nabadda wax lagu heli karaa. Nabadda ha lagu doono arrin, wax lagu doono aqoon, wax lagu doono nabadda, wax lagu doono. Dagaal waxba lagu meel karo. Dagaal waa kina soo maray, soo baabi'iyey, halkuu doonay inoo kala tuuray. Dagaal waxba lagu meel karo. Dagaalkana la sii dayaan leenahay. Inana waan islaamaynaa, laakiin waxaan siinaynaa fariinta dalka: nabad wax lagu doonaa, dagaal wax laguma helo, nabad wax lagu doono. Taana qolada mucaaradkaan leenahay.
Waxaan taageersannahay dowladeedii xukuumadda adag lahayd ee Muuse Biixi. Dagaalna waxa ma keeno, khilaafna waxa ma keeno. Mucaaradka qolada doodaysa ee ku doodaysa madaxtinimadana waqtigeega ha sugto, wixii xilliga ay dee usoo fadhiisato usoo ceelfaysato ha sugto. Wax khilaafo dhaliyaana waxba ma keeno.
Dhanka kale, duqeyda iyo waxgaradka bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garbadadar oo si gaara ula hadlay xukuumadda talada haysa ayaa waxay carabka ku dhufteen.
Haddana waxaa la yidhi nin weyne reerkiisa mana maalo mana moogo, wuu og yahay wixii ka jira. Madaxweynaha markaa la hadlo xukuumadda haysta Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay bulshadu aad aad bay u liidataa maanta. Waa dhinaca hunguriga weeyaan, dadkaa baahi hunguri iyo ugu culus. Waxaa kaloo soo raaca caafimaad darro iyaa ka jirta bogcadda, caafimaad darraa ka jirta. Shanta qof ee ku wada nool qoyska saaka mid baa sare jooga, waa caafimaad darro. Waxaan leenahay laga soo gaadho. Waxaa kaloo soo raaca oo degmada Garbadadar u dheer biyo la'aan. Alacabaa waa durdurka wey, ayagaa ku dhaca biyaha ka yimaada Itoobiya Luhayo gala. Bulshooyinka ninba meesha uu joogo iyo ku soo maydha, inta ka horaysaana way cabtaa. Waxa weeyaan biyo la'aan baa taalla iyadana.
Xukuumaddii Muuse Biixi, Muusow, Garbadadar aad baan kaaga han weynay. Haddaan ku han weynay saaka sideedii hore ma nihin, hana bedeli. Waan fiicnayn, waana kuu fiicnayn. Gaarigii booliskeed maalintii aad halkaa nagu martaa noogu ballan qaaday, weli haddaa ma hayno. Sidiiba askartayadu bacadka u yaacdaa ee abeesadu u cuntaa. Waa qodobada aan kugu nici doona haddii aan waxba kaaga weyn. War maa waan ku soo eegaynaa un daymooshaana dili aan kaa hello. Kaas waa sidaa. Dhakhtarka waa kaan ku geynay, sidii buu yahay, shaqaalo ma leh, dayrkii ma leh, wax halkii ka dhaqaaqo ka kordha ma jiro. War Muusow, xaggaaga waan soo eegaynaa, qoortuna wayna jabtay, iskaaga nacsiin. Haa, abaarna way noogu biirtee, noo soo gurmo.
Meesha Garbada la yidhaahdo madaxweyne soo mara horta, madaxweyne ku-xigeen soo mara aragnay, madaxweyne soo mara uu huya waxaan ku aragnay odayga kan uu ka bedeliyahay baan lahaynba.
Muuse Biixi way ka madaxweynaha soo maray ka bedelaan lahaynba ilaa wuuna jira un, waayo dhakhtar ku arkay, caafimaad ku arkay, dhulku goobu arkay, dee wax yaalaan indhihiisa ku arkay. Maadaama indhihiisa aan ku arkay, dee waxbuu ka bedeli baan lahayn, waxbaa ka bedeli wuu arkay, waxbuu nagi soo socday, waxba ka bedeli ma laha. Goobay waa si baan leeyahay aad ka tagtay soo aragtay, wixii ka dhinaad aragtay waa sidii un. Waa damba oo cid kaloo mas-uula jiridii oo adiga hayn waa yahay. Goobay waa si aad ku aragtay. Kadib waxaa kaloo ka dambeeyey biyaha dadku aan ku nool yahay cabo biyaha hay'adda markii loo dhiibi oo haysay waa hiblaayo odhan mayna, dee adaa maamulka haystee, adaa kulli oge liish baa kuwaas odhan mayno, kuwii waxba ka qaban waaya intaayoo sannadood maaha 78 sannadood ba haystaan. Kobosoor way noqdaan, kobo way noqdaan, dee waxba ilaa imaan mayna hantiina ilaa imaan maynidana wax kale oo dhiba ma aragne inay wax ku qabtaan ilaa imaan aragnaa annagu de. Waayo maxaa loo taageeri waayde markaa? Hadday qalad ku jiraanna maxaa wax laga qaban waaye?
Madaxweyne, halkii aad nagaga tagtay ee na dhigtay iyo ballanihii aad noo qaaday, jawaabta sidii baan kaaga sugaynaa. Kaamana hayna wixii ballana noo gashay. Iminkii haatana waxaan ku leenahay, waxaan kaa doonaynaa inaad degmada Garbadadar iyo nawaaxigeeda si degdega ugu soo gurmato. Anoo ku hadlaya afkii shicibka Garbadadar iyo nawaaxigeega ku hadlaya, maxaa afkii hooyada ku hadlaya, afkii wadanka ku hadlaya oo wadani ah, maxana waxaan doonaynaa inaad si degdega gurmad degdega nala soo gaadho.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, magaalada Garbadadar